Bismillahi raxmaan iraxiim. Warkii fidsan. Maamulka degmada Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex oo kaashanaya ciidanka booliiska degmada Faraweyne ayaa gacanta ku soo dhigay 801 litir oo khamri ah oo ay ka soo qabteen deegaanada Wadabariis ee degmada Faraweyne. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga booliiska degmada Faraweyne, Siciid Maxamed Maxamuud, oo ka warramay khamrigaasi ay soo qabteen, isagoo sheegay in gaadhigii lagu siday khamrigaasi aanay ku qaban dadkii watay kadib markii uu ka xumaaday baabuurkaasi ay wateen oo ay iskaga tageen. Waxaanuu carabka ku adkeeyeen cid kastoo isku dayda inay soo sawaarido wax diinta Alla xaaraatimaysay aanay ka baxsan doonin, ciidanka booliiska sharcigana la horkeeni doono. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Farweyne Maxamed Xasan Guuleed iyo sidoo kale xogayaha fulinta degmada Ismaaciil Maxamed Jaamac ayaa iyaguna u mahad celiyey cidda ka howlgashay ee soo sheegtay khamrigaasi, iyagoo intaasi ku daray in mukhaadaraadkaasi la doonayo in lagu aafeeyo dhallinyarta iyo aqoon-yahanka dalka, taasna aanay ka yeelin. Waxaanay fariin u direen ciddii ku howlan mukhaadaraadka in aanay ka helin fursad ay dalka ku soo geliyaan, ciidanka booliiska Somaliland ay heegan ugu jiraan sidii ay bulshada ugu ilaalin lahaayeen ama ay uga ilaalin lahaayeen waxyaabaha dhibaatada ku keenaya dhinaca noloshooda. Dowladaha Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa mar kale ambaqaaday wadahadaladii u dhexeeyey ku saabsanaa biyo xidheenka webiga Niil. Wadahadalladan oo ka qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka waxaa ka qayb galay ergooyin ka socda Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo Baanka Adduunka. Saddexdan dowladood ayaa isku afkartay in guddi farsamo oo ka kooban lix xubnood ay soo diyaariyaan qorshaha wadahadallada ee saddex geesoodka. Dowladda Suudaan ayaa ku baaqday in wax laga bedelo nidaamkii hore ee wadahadallada, islamarkaana ahmiyadda la siiyo guddida farsamo ee Midowga Afrika si la isugu dhoweeyo aragtiyaha kala durugsan ee laysku khilaafsan yahay. Suudaan waxay sheegtay in loo baahan yahay is-afgaradka ay gaadhaan guddida farsamo ee loo gudbiyo Ururka Midowga Afrika. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa weli ka walaacsan hoosu dhac ku yimaada qulqulka biyaha Niilka oo ay ku tiirsan yihiin dadkeedu, halka dowladda Itoobiya ku adkaysanaysa in aanay wax dhibaato ah la doonaynin inay soo gaadhaan Masar iyo Suudaan, balse ay korontada iyo horumar kale uga faa'iidaysanayso dadkeeda reer Itoobiya. Bishii February lasoo dhaafay, Maraykanka ayaa martigeliyey kulan dhex maray ergooyin ka socda Itoobiya iyo Masar, kulankaas oo aan Itoobiya ku qancin go'aanadii ka soo baxay, iyadoo si buuxda iyada oo sii wada buuxinta biyo xidheenka xataa haddii aan lagu guulaysan wadahadallada arrintaasi oo ay diidan yihiin iyaguna Masar iyo Suudaan. Booliiska Tanzaniya ayaa jeelasha ku guray dhowr hogaamiye oo ka tirsan mucaaridka dalkaasi, kuwaasoo lagu eedeeyey inay qorsheynayeen dibadbaxyo lagaga soo horjeedo natiijadii doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday bishii hore. Waxaana natiijadaasi lagu sheegay in madaxweynaha xilka haya uu ku guulaystay codad dhan 84%. Mucaaradka ayaa ku baaqay in dib loo tiriyo codadkii la dhiibtay oo ay ku sheegeen kuwa madmadow iyo musuqmaasuq hadheeyey. Xubnaha jeelashaasi lagu guray waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka Chadema Lima, oo ah xildhibaan hore iyo duqii hore magaaladaasi Obongo. Waray soo saareen guddiga doorashooyinka Tanzaniya toddobaadkii hore ayaa lagu sheegay inaanay haynin wax caddaynaya inay jirtay khaladaadka ka dhacay codayntii doorashada, sida waraaqo been abuura oo lagu codeeyey. Xisbiga hayo talada dalkaasi Tanzaniya ee CCM ayaa talada dalkaasi hayay tan iyo markii ay qaateen xorriyadda sanadkii 1961-kii. Wasiirka difaaca ee Armeniya ayaa sheegay in tirada dhimashada ciidanku ay gaadhay 1177 askari gobolkaasi dagaalku ka socda ee Nagorno Karabakh, waxaanay sheegay in 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey ay dagaaladaasi kaga dhinteen 11 askari. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Azerbaijan iyo kuwa gobolkaasi ayaa curtay 27-kii bishii sagaalaad ee sanadka 2020-ka, waxaana Nagorno Karabakh si toosa u taageeraya ciidamada Armeniya, halka dowladda Turkiguna ayana la safan tahay dhinaca Azerbaijan. Dagaalkan ayaa ah mid ka daran kii dhacay sanadihii 90-aadkii, waxaana ilaa hadda ku naf waayey 30,000 oo qof. Shalay war ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa lagu sheegay inay ciidamada Azerbaijan ay gacanta ku dhigeen 193 deegaan oo ka tirsan gobolkaasi oo ay hore gacanta ugu hayeen ciidamada Armeniya.
Geesta kale, madaxweynaha Azerbaijan ayaa sheegay in aanu dalkiisu weerar milatari ku qaadin Armeniya, kadib markii uu Ruushku sheegay in ay difaacayaan Armeniya haddii weerar lagu soo qaado. Madaxtooyada Azerbaijan war ay soo saartay ayaa lagu sheegay in kulankii dhex maray madaxweynaha Ilham Aliyev iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga laga wada hadlay in Azerbaijan dagaalkeeda ku ekaado gobolka Nagorno Karabakh oo aanay wax weerara ku qaadin Armeniya marka ay ka xoreysato gobolkeedaasi Nagorno Karabakh. Ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan ayaa waxa uu ka codsaday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inay bilaabaan wadatashi ku saabsan suurtagalnimada in Ruushku ay difaacaan Armeniya, iyagoo fulinaya heshiiska difaaca oo dhigaya in Ruushku difaaco haddii lasoo weeraro Armeniya. Dowladda Azerbaijan waxay kaloo ay sheegtay in difaacidda Ruushka ee Armeniya ay tahay mid muujinaysa guuldarrada ka soo gaadhay dagaalkaasi socday muddo bil iyo dheeraadka ah, kaasoo Azerbaijan muujisay awooddeeda gacan sarraynta dagaalka oo ay xoraysay gobolkaasi muddada dheer laga haystay ee Nagorno Karabakh. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mawlid Jawis Oglu oo booqasho isaguna ku tegay dalkaasi Azerbaijan waxa uu ku sheegay in Turkigu difaacayo uu garab taagan yahay Azerbaijan mid la mida ta Ruushka ee uu Armeniya la garab taagan yahay oo kale. Ilmo yar oo 3 jir ah ayaa laga soo badbaadiyey burburka khasaarihii geystay dhulgariirkii ku dhuftay gobolka Ajiyan ee dalka Turkiga, sida sheegtay hay-adda maamulka masiibooyinka ee dalkaasi. Ceeli oo 3 jir ah ayaa laga soo saaray burburka dhismayaasha dhexdooda 65 saacadood kadib. Ilmahan yar ayaa ka mid ah qoys dhisme uu ku habsaday, iyadoo oo hooyadeed iyo saddex carruur ah oo ay walaalayihiin dhismayaasha burburay laga soo saaray maalin kadib markii uu dhacay dhulgariirkaasi. Ilmahan yar iyo qoysaskooda ayaa laga soo badbaadiyey degmo ku taalla galbeedka magaalada Ismiir oo ahayd meesha uu ka dhacay khasaaraha ugu badani. Warkii waad ka dhegeysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kheyrta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysaay, baahintan subaxnimo saaka waa naga intaasi.